Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano madaxweynuhu noo ahay, haddana laba bilow si oo basiibanimo ah noogu fadhiyaa Villa Soomaaliya. Intuu fadhiyaan kuu sheega, intuu fadhiyo aan kuu sheega. Buundada koobaad marka laga baxo, Umulatoria, Ceelgaab la maro, guriga haweenka la maro, Shabeelle saas looga baxo, buundada mataqaanaa iyo sheega Daljir Darsoon la aado, saas degmada mataqaanaa Boondheere laga soo dego, hoos laga soo maro iskoolka 15 May, suuqa hore xoolaha, xerada Cagadhiig, saan loo soo galo beerta Daraawiishta, Sayidka saan loo fuulo, dekada jidka ku dhaca looga dhaco, intuu dhexayso 4 sano ku jira. Laamigan yaroo hadda aad ka baxdo isheeg Makal Mukaramane, waxaad ciidan ugu tegaysaa sarta Xaashi Weliye, ciidanaa fadhiya isgooska Sayidka, ciidanaa fadhiya Dhagax Tuur, ciidanaa fadhiya albaabkii madaxtooyada, ciidanaa fadhiya maxaan ku ihahdaa isheeg akademiyada hidaha dhaqanka, ciidanaa fadhiya guryihii fanaaniinta Waaberi, ciidanaa fadhiya tiyaatarka hortiisa, ciidanaa fadhiya Xaawataaka, ciidanaa fadhiya ajabka ka dambeeya, ciidanaa fadhiya meeshii laga gelaya wasaaradda caafimaadka, ciidana. Marka Maya, waxaan ka wadaa macnahaas waa taasina aad ogtahay 4 sano intaasoo ku jira madaxweynuhuna ku ahay.
Ma taasaa wax cusub?
Haddii mar dadkaanu madaxweynuhu waxuu noqotay warqad la qaato jeebka la gashado, haddii adigu aad haysato Axmed Madoobe madaxweyne ma haysta, wax ku haysta maa jira. Sida uu u haysto Farmaajaba intaas 400-taas u wada dhex jiro oo isna Kismaa ugu dhex jira. Markaas arrinku saas marka inay ahaata lama rabee, waxaa la rabaa inaan caqli keenno, caqli inaan keenno ayaa layska rabaa. Marka caqligaasaa loo baahan yahay. Arrinka Soomaaliyana xalku wuxuu ku jiraa caqli ee ciidan iyo askar iyo gabgab iyo qajajac looguma talagelin. Midda kale, haddii ciidan la dhaho ha loogu talagalo dowladnimada Soomaaliya, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo Caluula iyo Qandala, aa la rabaa in la gaarsiiyo Caluula iyo Qandala. Marka nin oo intaas aan kuu sheegaya 4 sano ku jiray soo ku gaarsiiyaha dowladnimada ii sheeg. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo Lowya Cadde, see lagu gaarsiiyaha ii sheeg. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo mataqaana Raas Kamboni, 100 sano xataa lama gaarsiin karo, laakiin waxaa lagu gaarsiin karo waa wada lahaansho iyo wada hadal. Waa midda aan isku khilaafsanahay aniga iyo ninka odaga oo dhaho Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Warniyow, dadkan waa heshiiyeen adoo adiga maqanoo America iska jooga. Kitaabkan yarka ahay qorteen, waxay ku heshiiyeen waxa maan ku qoran inay isku maamulaan oo heshiis dadweyne ah. Nin dadka ha kala dirin ee meeshaan waxa ugu qoran ay iskula yimideen, adiguna aad ku timid. Haddii aanu kan jiri lahayn weligiis iska dhaaf inuu madaxweyne noqday, xataa hawada Soomaaliya xataa hawada xataa ma soo geli lahayn. Buuggan yariiska ha ka dhigay. War inuu ninkaas saaxiibka ah ama haddaad taqaanid kitaabkan yarka ha ilaaliya, haddii kale hana kala kaxeeyo. Soomaaliya waxaad ii dirteen dastuurka inaan dhammaystiro, waa dhammaystiri kari waaye. Waxaad iga rabteen dalka inaan federaaleeyo, waa federaaleyn kari waaye. Waxaa laiga baahnay ciidamada inaan dhiso, waa dhisi kari waaye. Waxaa loo baahnay garsoorka inaan dhiso, waa dhisi kari waaye. Intuu yimaado mana dhahay shaqadii waa qaba waaye, mise waxaan arkaynaa dastuurkan oo la rabo inuu dhammaystiro asaa hadda waxaan dhahna hal shay kama qabto. Ciidamadii qaranka oo la rabo inaan dhisno ciidamo beeladow dhisow haya. Shalaa u dambaysay ciidamaha waxaa diyaarada laga soo saaray Caabud oo leeyahay ciidamada qaranka laga dhigaa. Degmo kaloo inta Soomaaliya diyaarad loo diro dad laga soo qaadaya oo leeyahay ciidankii qaranka hay ma jiraan. Mujeedaa maleeshiya u dhisow haya guddigii Fiiri, ma jirtee adiga borsan guddiga garsoorka hal shay kama qaban, yani hal shay, you name it, inuu wax ku dheelo maahane wax uu qabtay ma jiraan.
Meelaha kale waxeedu waa hormarsadeen.
Markaa ilmahan yararka ah oo iska jadbaysano oo uu fasahaadiyey sidii loo sixi lahay mustaqbalka waxyaabaha ka dambeyn doono oon ka dhaxli doono dhib waxaa ka mid ah
Hal wax oo wanaagsan.
Soomaali waxay tirahdaa ayaxtag ee la reeb. May fiiri, marba fiiri, hal shay aan kuu sheegaa: marba haddii dastuurkan la khilaafay wax ka soo hara ma jiraan. Waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay qof dhahaya aakhire tegey oo dhahaya ma dukan laakiin inta kalaan qabtay dhahaya. Qofkii salaada ka tagane waa ka tegey. Marba haddaadan kan ka shaqayn oo midka aad garab martay heshiiska dadweyne oo wax ku yahay waa kan. Marba hadduu kan ka tegey, waxa kaloo ka shaqaynaya waa caweys. Farmaajo waa inuu qoro warqadi uu qoray Xasan Sheekh, and he must. Axsan maaha. Number two, golaha shacbiga ee Soomaaliya awood uma laha inay waxna ansixiyaan waxna ay diidaan, laakiin inta golo kada laga dooraa waa sii joogi karaan. Numberka saddexaad, ciidamada Soomaalida waa in laga saaro siyaasadda, caqligoodana waa in la bedelo oo lagu sameeyo brainwash.
Oo doctrine cusub loo sameeyo, oo qawaaniin iyo xeer loo qoro, oo la fahamsiiyo, oo la dhaho Soomaaliya way isbedeshay, askartii iyo waagaad waddanka xukmi jirtay waqtigaas waa dhammaadeen, xilligii qawaaniinta iyo caqliga iyo dowladnimada ayaa la rabaa in la galo, in la dhaha askarta Soomaalida kuwa dembiilayaashaana xilka laga qaado. Weliba dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsaha marka u horeyso, kow, horta Soomaaliyeed meel dheeraan ka nimid, nimaa wuxuu rabaa inuu dib noo celiyo, inaana ka aqbalin. Dib u celinta maxaa ka mid a? Siyaasad qaldan inaana ka aqbalin, inuu reer reer saa kaanya hor keeno inaana ka aqbalin, inaan ilaashano Soomaalinimadeenna iyo midnimadeenna. Ilaahay wuxuu naga dhiga dad isku dhiig ah, dhaqan, diin, af, walaalo ah. Shalay isku kaanya direen, asaan isku baaba'nay, inaan mar kale la isku kaanya dirin oo aan nahay Soomaali ul iyo diirkeedana. Waa inaan la aqbalin in nalan qaybiyo, inaan nala qaybiyo, siyaasad nagula qaybiyo, diin nagula qaybiyo, beelnimo iyo degaan nagula qaybiyo. Dadka Soomaaliyeedna waa inay isjeclaadaan, walaaloobaan. Intaas waxaa dheeraya, dadka Soomaaliyeed waa 15 milyan, meel isuguma imaan karaan, mana tashan karaan. Degaan kasta oo ka mid a dalka Soomaaliya, war bal dadka joogow, inta joogow, inta gaar isugu baxdaan, iswareesto, waxaad iska waraysataan war dalkan sidii dhibaatada looga saari lahay si sax ah oo dowlad ku shaqaysa qawaaniin loo helo. Waxaa ku soo haray oo aan kusoo gebagebaynaa, iyadoo ay Muqdisho tahay caasimadii Soomaaliya, oo qof kasta oo Soomaali ah oo xaq iyo xuquuq siyaasiya iyo degaanba uu ku leeyahay oo taladeeda wax ku leeyahay, haddana dad baa hadda degan oo 4 sano ku dhibanaay, oo xoolahoodii lagu baabi'iyey, oo sharaftoodii lagu baabi'iyey, oo ilmihii iskuul aadi waayeen, oo gabdhihii iskuul isbitaal ku umanaan loo diiday, oo xataa reer aakhire xataa in la duuga xataa la kari waayo. War dadka magaaladan deganow, ha idinka soo baxeen war dad wax garta oo dhibaatadan sidii loo xalilahay ka qayb qaata. Waxa lagu cayaarayo waa xoolaha canshuurta la idinka qaado waay iyo dadka waxa lagu rafaadinayo waa dushiina, waa dhididkiina. Sida uu sheegay Sheekh Cumarna waa la qabaa, laakiin intaana soo bixin ka hor waa in la helo dad wax garta. Alaysa maanta waxay joogtaa alaysa minkum rajulun rashiid. War wax garta, ama 2 milyan bardhe, ama 3 milyan dhe, ama 4 milyan dhe, whatever form number oo jooga magaaladan. War magaaladan waa inay wax ka soo baxaan hoggaan dhaqan oo wax garta. Waa inay magaaladan ka soo baxaan ganacsato. Waxa wax lagu dilaayo, wax lagu dhacaayo, lagu xoogaayo waa canshuurta laga qaado. Waa inay magaaladan ka soo baxaan dad aqoon leh oo dowladnimada iyo ka shaqeeya oo damiir xumada taalla iyo dulmiga yaalla diida oo ka dagaalamo. War magaaladan waa inay ka soo baxaan siyaasiyiin aan ka shaqaynin dantooda iyo inay kuraas tagaan ee ka shaqaynaya maslaxadda caamka ee magaaladan. Xaqiiq ahaantii dadka Muqdisho waa in loo mahadnaqo. Sababta waxay tahay 4 sano 3 milyan oo xabsi aqbalaysa, oo xoolahoodii la baabi'iyey, oo sharaftoodii la baabi'iyey, oo karaamadoodii la baabi'iyey, oo reer aakhire xataa god in la geeyo xataa loo diiday, waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, Muqdisho keliya ka dhacday. Marka hadda ninka odaga ahay oo la sugaayay waqtigiisu waa dhammaaday. Hadda markaan waxaa la joogaa regrouping, markii dadka magaaladanu ay talo ayagana anfacda, Soomaalina anfacda, dadkeena ay ka soo bixi lahaayeen magaalada Muqdisho. Taasaa la joogaa, waana inay soo baxaan. Waqtigii waa la joogaa ay soo bixi lahaayeen.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.